Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay safiirada dowladaha saaxiibada la'a Soomaaliya ee saldhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo wakiilada hay-adaha caalamiga, kuwaasi oo maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlay dadaalada uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu hormuudka ka yahay ee lagu dhisayo Galmudug loo dhan yahay oo qayb ka qaadata horumarinta dalka iyo ka guulgaaridda himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ku bogaadiyey dadaalada lagu dhisayo hay-adaha Galmudug, qaramaynta ciidamada deegaanka iyo isu diyaarinta xoreynta deegaanada ka maqan gacanta Galmudug ee ay ku sugan tahay argagixisadu. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo sidoo kale madaxa golaha fulinta dowlad goboleedka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mas-uuliyiinta uu kulanka la qaatay uga warbixiyey heerarka kala duwan ee ay soo mareen dadaalada lagu dhisayo maamulka Galmudug ayaa ka codsaday inay laba jibaaraan taageeradooda iyo garab istaagga Soomaaliya si guul wax ku oola looga gaaro dhismaha hay-adaha dowladeed ee maamulka Galmudug.
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga bixiyey oo soo gaarsiiyey, wuxuu uga warramay sida ay u rajo fiican tahay maanta Galmudug meesha ay joogto in laga ambaqaado, iyaguna ay gacan ka geystaan, safiir suuragala dhankooda ku biirin doonaan dadaalka xukuumadda iyo dowladda Galmudug ay ka wadaan in la soo celiyo maamul hufan oo u shaqeeya Galmudug horumarkeeda iyo adeeg bixinteeda. Waa mahadsanta.
Mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kulanka la qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa wakiilada Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, IGAD, safiirada Midowda Yurub, Qatar, Turkiya, Etoobiya, Talyaaniga, Norweyd iyo Kenya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa maalintii 29aad deegaanada Galmudug ugu sugan dhismaha Galmudug sal adag oo loo dhan yahay oo xiriir dhow la yeelata dowladda federaalka Soomaaliya. Daahir Maxamuud Cabdi Daaharyare, TV-ga caalamiga ah ee dalka, Dhuusamareeb.